Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe oo ay wax weyn tahay in lala baxo sadaqada, ayaa waxa uu baaq ku saabsan dhammaystirka masjidka Carafo oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhismihiisu ka socday magaalada Boorama uu kasoo yeedhay guddiga gacanta ku haysa dhismaha masjidka Carafo. Masjidkan ayaa waxa uu ka kooban yahay afar dabaq oo hadda maraya gabogabo, ayna dhiman yihiin qaybihii ugu muhiimsanaa ee masjidka oo ay ugu horeyso qurxintii iyo waxyaabo kale oo badan. Guddiga gacanta ku haysa dhismaha masjidkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay dadka khayrka jecel ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa masjidka Carafo ee magaalada Boorama.
Halkan waxaan ugu gudbinaynaa dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay khayrka qulubtooda ku ogyahay masaajidka oo dhismihiisii istaagay, dhammaystirkiisa ood arkaysaan in talbiistii iyo nuuraddii iyo wixii dhan ka maqan yihiin. Markii masaajidka la dhammaystiro, Ilaahay subxaana wataala wuxuu leeyahay: "Waman yuqrid Allaha qardan xasanan fayudaacifu lahu adcaafan kasiiran." Waryaa Ilaahay wax amaahiya oo Ilaahay u labanlaabaa oo usii labanlaabaa, usii labanlaabaa bu Ilahay leeyahay subxaana watacaala. Xoolihii Ilaahay ku siiye buu kuleeyahay amaahi aan kuusii labanlaabe. Nabigana alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa naqad sadaqatu min almaal." Sadaqadu maalka ma nusqaamiso, way kordhisaa uun. Nabigana alayhi salatu waxa kaloo inoo sheegay in subax walba laba malag soo degaan oo miduu ku daceeyo: "Allaahuma acdim munfiqan khalafan." Ilaahu ka wax la baxaayo bedel khayr qaba sii. Subax walba ku duceeyo. Marka ducadaasi Ilaahay uu waafajiyo dadka muxsiniinta. Waxaan leenahay masaajidkaas waa baytullah. Ilahay nabigana alayhi salatu wasalaam marka xadiiska uu lahaa: "Man banaa baytan lilaahi bana Allahu baytan fi ljanna." Qofka adduunka Ilaahay dartii guri u dhisa, isna jannadu Ilaahay guri uga dhisa. Adigu gurigaad adduunka ku dhisaysaa waa guriga qabyada ee lebanka iyo laysa saaraya shamiitada, laakiin guriga Ilaahay jannada kugu kaaga dhisaya quruxdiisa iyo wanaagiisu inaguma garan karo, halkaasuu Ilaahay kugu sii diyaariyey. Marka dadka muxsiniinta waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, masaajidkaas soo dhammaystira qurxintiisa iyo dhammaystirkiisa. Howlo badan baa laba kiina Carab iyo reer koonfureedku markuu istaago shaqada kale dhammaystirka kasii hawl badan bata kale. Waxaan leenahay masaajidkaas soo dhammaystira insha Allahu tacaala. Aad baan idinku rajaynaynaa inaad naga muxuu soo dhammaystirtaan, Ilaahayna idinka aqbala sadaqada aad bixinaysaan. Meel wanaagsan idinku meeshaad ka subxaysana khayr Alla idinku bedelo yaan Ilaahay idinka rajaynaynaa adduun iyo aakhiraba. Xataa sadaqada dadka bukaa lagu daweeyaa oo Nabiga alay slam wuxuu yidhi: "Daawuu sadaqaatukum bilmarda." Waa dadkiina buka ku daweeya sadaqada. Marka sadaqadu waxyaalo badan, naarta waxay u baktisaa sida biyuhu dabka u baktay bayna sadaqadu u baktisaa. Marka waxaan leenahay insha Allah muxsiniinta qalbigooda Ilaahay khayr ku ogol yahay, ku og yahay, masaajidkaas waad arkaysaan, soo dhammaystira. Ilaahayna miisaanka xasanaadku idinku dari, aakhirana waxaad la kulmaytaan sadaqadaasoo weynaatay weynaatoonaad filaynin intaad bixisaan ahayna kasi weyn.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Masaajidka Carafo ood arkaysaan, ummadda muxsiniinta dhammaanteed waxaan u sheegnay inuu qabyo yahay. Waa afar dabaq oo maca dabaq diinta Ilaahay lagu baranayo iyo saddex dabaq oo masaajida mudduu soo socday. Marka dee waxaan muslimiinta u bandhigaynaa inuu muslimiinta muuminiinta, gaar ahaan Soomaalida muslimiinta wax la baxda ilaah khayr kale, inay masaajidkaa dhismihiisa ka soo oo isdhammaystiraan oo qurxiyaan. Ilaahay qabrigaa u qurxiyo, qiyaamahooga iyo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba Allah qurxiyo. Dadka waxaysta ee wanaagga jecel baan ayaan u bandhigaynaa.
Halkani waa Masjidu Carafa oo ku yaala Boorama. Insha Allahu tacaala waxaan halkan u soo gudbinaynaa dadka walaalaha islaamka ah ee muxsiniinta ah, inagoo joogna bishii Ramadaan, welibana aakhirkeedii, maalmihii ugu khayrka badnaa inagoo joogna, ayaa waxaan usoo gudbinaynaa masaajidkan oo qabyo noqday. Masaajidku wuu taagan yahay, laakiin wax badan baa ka dhiman. Daaqadihii baa ka dhiman, waxaa ka dhiman gogashii oo labada qaybahoo dhan baa ka dhiman, wax badan baa ka marka waxaa badan ee ka dhiman dadweynaha maaragta islaamka, dadka islaamka ah ee khayrka jecel ayaan doonaynaa oon u gudbinaynaa fariintan inay ka soo jawaabaan insha Allahu. Annagoo halkan uga soo ducaynaynaa waxaad bixisaan. Inamaa yacmuru masaajid illaahi man aamana billaahi walyawmi alaakhir. Masaajidda Ilaahay waxa camira baa la dadka iimaanka leh ee ahlul khayrka ayaa camira. Hadday dhisid tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday ka warhayn tahayba, dadka khayr kale ayaa camira. Ilaahay naga yeelo kuwa khayrka ee masaajidda camiraya. Dadka muxsiniinta ah ee wax la soo baxay intaa hore la dhisayna iyaga dadweynaha unbaa bixiyey. Marka waxaan leenahay hadda wuu naga xoog roonaaday. Marka insha Allahu waxaan ka rajaynaynaa inay soo dhammaystiraan oo fariintaa insha Allahu markay idin soo gaadho inaad si fiican uga soo jawaabtaan oo deg dega.
Ayaan idinka codsanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu idin barakeeyo masaajidka. Markaa waxaad gashato guryaha adduunyada, waxaad kaga tegaysaa adduunyada kaga tegaysaa, laakiin guriga Ilaahay wuu ku raacayaa oo aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala guri ka fiican oo ka qurux badan ayaa lagaaga dhisayaa. Marka waxaan leenahay dadyooga muxsiniinta ah, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idin barakeeyo. Walaalayaal, ka soo jawaaba masaajidka insha Allahu.